Inay halganka laba jibaaraan ooy dagaalamaan ooy ficil iyo dhiig muujiyaan. Soomaalidii oo dhan baa hadda kacsan, iyaga daayo, iyaga oo tunka lagaga taagan yahay oo sida shabeelka la qaniinsan yahay. Maxaa jiifin? May kacaan oy dagaalamaan? Annagii baa doonayna inaanu soo kacnay imika oonu dagaalanay oo habeen iyo maalin aan seexanini. Miyaanay dhallinyarada Facebooka ka hadlaysa, cabaadaysa, Itoobiyaanka halelaayo hala dilaad hayo maqlayn? Ka maanta kicila ee fadhiya ee reer Ogaadeeniya ah waa bilaa dhiig, waa damiir laawe, waa dayuus. Ma aha reer Ogaadeeniya, innaga ma aha. Ha kacaan, ha dagaalamaan, dhiigu ha istaago. Etoobiya riixid bay maanta u baahan tahay. Nin waloo caqlil iyo nin waloo maskaxliba wuu arkaya, wuu la socdaa. Soomaalida kale xaggay qaban? Etoobiya way dhacday, Ogaadeen inay xoroobaysaa. Soomaalida kale xaggay qaban? Etoobiya way dhacday, ninkii caqlila iyo ninkii maskaxliba wuu arkaa. Etoobiya tagtay, daba dhilif iyo wixii daba socdayba xaggay qaban? Hadday maanta raaci waayaan reer Ogaadeen iyo ay taageeri waayaan, xaggay qaban? Way dhacday Etoobiya. Xaggay tegi? Xaggay ku noolaan? Halkay sariya raad dhigi? Soomaalidii Ogaadeenay way xoroobaysaa. Kii hadhay maanta muxuu la hadhay? Muxuu la hadhay maanta? Maalinta Ogaadeen xorowday oo calankeedii in yar ka hadhay, muxuu la hadhay?
Kala duwan ee aaminsan in Etoobiya weligeed burburayn, maxaa odhanaysa kuwaas?
Maba dhici karto. Nin hadda maanta Soomaaliya oon aaminsanin waa gaal, islaamba ma aha. Muslimiintii oo dhan waxay aaminsantay Etoobiya inay dhacday. Muslimiintii oo dhan way ka soo horjeedaa. Waa la dagaalamaya, waa la kacaya, Etoobiya waa la riixaya. Kii raacaya ha raaca, maqala ha tago, ha qaato shandadiiso, ha raaco. Annagu waanu dagaalamaynaa, annagu hooyooyinkii reer Ogaadeeniya ah, annagu waanu kacaynaa, ficil baanu haynaa maanta. Awalna waanu dagaalamaynaa, maantana waanu sii laba jibaaraynaa, waanu kacaynaa, waanu dagaalamaynaa. Dayuusku ha hadho dabada jeexani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan kula talin lahaa 30-ku wixii loo soo halgamahayey in laga sii wado, laga sii badiyo, feedh iyo laad lagala daalo, sidan aynu ku jirno iska bedelo, darar kicinno, hubka qaadanno, tirtirsiyaha iyo kacaanka aynu badinno. Soomaalida walaalaheen waxaan ka codsanaynaa, waxba haddayna noo taraynin, inayna badbaadiyaan, ammaanna siiyaan, gaalada ayna adhaxda nooga jabinin ayaan Soomaalida ka codsanhayaa. Innagana waxaan leeyahay, sidanu ina dhaqmaysa, ha aynu fadhiga ka kacno, aan guddiga meesha iskaga dhigno, aan cadowga iska reebno, aynu isbeddel samayno. Dharbaaxo maraha dheeb, dharbaaxada aynu la kaca kula kacno. Waa in intii la qaado aynu sidan isbeddel samayno. Waa inaan intaan qaadno aynu xiniinteenna muujinno, rag iyo dumar waa inaan kacno. Waa inaynu intaan qaadno dhiirinimo iyo raganimo keenno. Waa inaynu intaynu qaadno dadnimo iska keenno. Waa inaan cadowgu waa nin inagama fiicna, isagaa dadke dalkeeni dool ku joog, aynu iska celino, aynu kacno, aynu intaynu qaadno la diriro, aan qori iyo af iyo adinba kula diriro. Maxaa kale innaguna intaynu qaadno aynu ka kacno, yaynaa huyucsanayna.